Soo kheyr, waxaa ka hadli doonaa beesha Habar Jecle oo ku kacday markan Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro beesha Habar Awal ayaa hore uga kacsaneed, haddana beesha Habar Jecle ayuu isku diray. Kacdoon ka jira dhanka magaalada Burco oo isbeddel weyn ku keeni kara Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Waqooyi Bari oo dhadhaaqyo culus ay ka wado xadka ay la wadaagto maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Buqdharkeyn ilaa iyo Ceerigaab inta udhexeyso ayaa la sheegaya in ciidamo tiro badan ee Waqooyi Bari geysay. Dagaal inuu ka qarxa ayaana laga yaabaa saacadaha soo socda. Waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa beesha Ciise oo go-aankeedii noqday mid adag kadib markii ay sheegeen in heshiiskan uu yahay qoorqabad, ayna aamini doonin ninka la yidhaha Cabdullahi Sandheere oo markaas isagu ila mareyso ka dhex wado gobolada Salal iyo Ooda. Ayadana waa falqeyn doonaa dagaalada halaaga ka socda gudaha dalka Etoobiya oo sii kordhaya iyo diyaarada iyo duqeyn toos oo hadda ka socdo ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dalka Suudaan oo dagaal ahliya ku jiray ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda Dacmi Sariic ay bilowday inay si tarab tarab ah isku soo dhiibaan ciidankeeda. Ayadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargareya meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa beesha Habar Jeclo. Khilaaf weyn ayaa kala dhexeyso maamulka Somaliland kala dhexeeyo, in kadib markii la sheegay qaad ay markaasi beesha ay waday in gobolka Togdheer lagu joojiyey, qayb kamidana laga daadiyey, qayb kamidana laga dhacay. Marka buuq fara badan ayuu qaadkaasi keenay. Nabadoonada beesha Habar Jeclo hadlaya arrintaas aada uga xanaaqsan ayaa la arkayay, waana qaadka kolba ganacsi ahaan loo waday. Marka kacdoono fara badan ayay muujinayaan reer Togdheer. Markii hore waa kacsanaayeen oo Burco waxaa ka jiray banaanbaxyo maalmo dhaweed ka dhacay, waa xasuusanaa arrintii. Waxayna u cuntami weysay in ciidamo la keeni doono, in Falastiin dhulkooda lasoo dejin doono, in maxaa la aqoonsiga Somaliland halkaas koofiyad yarta lagu halagalay. Waxaasoo dhan way ka xanaaqeen, aada ay uga xanaaqeen. Waxayna yidhahdeen suuragal ma aha in dhulkeena la keeno ajaanib, in dhulkeena lagu wareejiyo dad. Berbera xataa waxay yidhahdeen ma dhici karto in lagu wareejiyo ajaanib. Dagaalo fara badan iyo kacdoono fara badana ka jira magaalada Burco. Marka waatay dhahayeen anagu haddii ay sidan usii socoto, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka taageynaa calanka Soomaaliya, Soomaaliya ayaana u go-eynaa, Waqooyi Bari ayaan haddaan rabna ku biiraynaa, mana ku jiri karna gacanta maamulka Somaliland oo sida ay wax wadaan aan sax ahayn. Waatii kacdoonadaas iyo buuqaas ay jireen. Haddana waxaa ugu sii dartay beesha Habar Jeclo xanaaq weyn ayay ka muujisay in qaadkoodii la daadiyey oo markaasi baabuurtiina laga daadiyey, markaa dhibaato qaarkood xataa laleeyahy waa la gubay oo dhibaato badan ay ka sheeganayaan. Marka beesha Habar Jeclo si toosa ayaa hadda Cabdiraxmaan Ciro ugu dhacday. Cabdiraxmaan Ciro marka waa loo yaabaa. Soomaalida waxay tirahda geelow markaa ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Beesha Habar Jeclo haddee mar kacdoon bilowdo waa ka daran tahay beelaha kale ee sida Habar Awal iyo kuwa kale Carab iyo ayaga ka daran, oo markaasi waa dad markaasi isku xiran, oo beesha Habar Jeclo dagaalkeeda waa dagaal dhib badan. Haddii marka Cabdiraxmaan Ciro Habar Jeclana ku kacdo, Habar Awalna ku kacdo, waxba meesha uma yaalaan, jeegaantii ayaa markaas israacdaa la dhihi karaa. Xaaladda halkaas ka jirtona mid sahla ma ahan inuuna ku xadgudbay sida la sheegay ganacsatada qaadka ee beesha Habar Jeclo maxaa la dhahaa u dhalatay. Mar walba waa la dulmiyaa oo qaadkooda dhibaato ayay ku qabaan inay markaasi meesha ay rabaan ay u safarsadaan. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Dagaalka Raskamboni ayaa la sheegay in la joojiyey hadda goor dhaweed oo la wada hadalsiinayo labada beelood ee reer Isaaq iyo reer Amaadi, oo markaasi ah dad wada dhashay oo hal beel Maxamed Subeer la yidhaha kasoo jeedo. Raskamboni ayaana arrinteeda ka socotaa. Saacadii lasoo dhaafan waa tii dagaal halkaasi ka dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac badan soo kala gaaray labada beelood. Waa rajeynaynaa dagaalkaasna in la xaliyo. Meesha ay wax ku dambeeyaanna halkan ay ku daawan doontaan hadduu ila yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Salal, waxay leedahay beesha Ciise anagu kuma kalsoonaan karno ninka la yidhaha Cabdullah Sandheere, intuu wax beena noo xaraariiqo inuu iska tago rabaa, hadhow anaga iyo Samroon inaan isku dhacno, dhibaatada dib u bilaabato ayuu markaas ka shaqeynaya. Waxay yidhahdeen haddii la heshiisiinayo anaga Samroon iyo Ciise waa wax cad oo la ogyahay oo laga tallaabi karin in markaasi la arkaa, laakiin in maanta labada beelood inta loo beenguuro, nin walba warqad qalin ku saxiix la yidhaahdo, suul beena laga qaado, kadibna laga tago, hadhowna labada beelood isku soo laabtaan, wax wanaagsan ma aha. Marka wax la kala xadeeya iyo wax xubkii maxaa la yidhahda si nooga qaada oo dadka labada beelood kala joojiya ayaa loo baahan yahay, maahine looma baahno wax beena inta la xariiqo lasaga tago dadka oo labada beelood isaga dhex baxo. Arrintaasna waa arrin macquula oo waxay u baahan tahay tixraac iyo dabagal dheeraada ayay u baahan tahay. Waana rajeynaya labadaas beelood in si saxa heshiiskooda markaasi loo hirgeliyo. Haddaan loo hirgelin dhibaatadu way sii badan doontaa. Sida ay hadda wax u socdaanna weli waxaa lama dhihi karo 100% ayaa guul la gaari karaa, maadaama ay hal dhinac ay wax wadaan, halka dhinacan ay ku dhex meereysanayaan labadii beelood oo markaasi qol walba goonideeda loogu tagayo, qolaba magaaladeeda loogu tagayo. Waa arrin adag. Marka waxaa ka fiicnaa lahayd in labada ugaas ama labada beelood ugaasyadooda in la isugu yeero, la yidhaahdo labadiina ugaasa waa xallin kartaan, shalana dagaalka idinka ku dhawaaqdeen, haddana idinka ayaa xallin karo. Marka isku daya inaad si toosa ugu xalisaan oo nabad ay ka dhacdo. Raalli wixii kasoo kordhana waan soo gudbi doonaa heshiiskaas beelaha Ciise iyo Sabaroor oo la rajeynayo in saacada soo socda si toosa loo dhamaystiro. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya gudaheeda, waxaa socda dagaalo maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Etoobiya dagaalo halaago ahliga ayay gashay. Jabhadda Faana ayaa markaasi dagaal culus ku waday dowladda Etoobiya 7dii maalmood oo lasoo dhaafay. Tigrayga koodina 11 bir ayuuba sii marayaa, isagana wuu socdaa. Marka labadan jabhad ee markaasi Abasinia laisku yidhaahdo Waxay ku talagaleen inay markaas si toosa Abiy Axmed ay uga saaraan xukunka, oo Amxaara waxay doonaysaaba inay Tigray kagala hormarto, maadaama ay sheegeen inay 80 kilomitr u jiraan magaalada Addis Ababa, ayna markaasi duqeyn karaan saacad kasta magaalada Addis Ababa, ee dagaalna ay markaasi diyaar u yihiin, xabaduna ay ka socotoba Gondar iyo magaalooyin kale. Kadibna ciidamo kale ay u direen gudaha dalka markaasi Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa inay ciidamo u direen ayaa la sheegay. Magaalada Addis Ababa waxaa ka socda shir oo markaas oo leeyihiin Midowga Africa ay la leeyihiin maxaa wasaaraha dalka Talyaaniga. Marka xaaladaas ayadoo taagan tahay ayaa weli laysku dhagan yahay, waxayna leeyihiin waa inaan soo afjarnaaba jiritaanka Abiy Axmed ama xukunka uu hayo, waa inaan ka saarnaa oo gebi ahaanba aan ka joojinaa inuu ra-isul wasaare kasii ahaado dalka Etoobiya. Marka Abasinia oo dagaal weyn kula jirto Abiy Axmed ayaa markaasi dagaalkooda sii kordhaya, dhimashada iyo dhaawac ugu tiro badnaa ayaana soo gaaray Abiy Axmed iyo markaasi maamulkiisa. Ilaa iyo hadda diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa la kiciyey, waxayna duqeynaysaa gobolada Amxaarada iyo markaasi gobolka Tigreega oo lagu daray gobolka Canfarta. Marka dhammaan dhulkaas la duqeynayo waxaa jooga ciidamo Tigree iyo markaasi ciidamo nimanka la yidhaahdo Amxaara ayaa jooga. Taas ayaana markaas sababta loo duqeynayna waa midaas. Ayaguna waxay leeyihin xukunkeena ayaan soo ceshanaynaa, isaguna wuxuu leeyahay wax xukun ay soo ceshan karaan mala, waa inaan burburiyaa. Marka halkaa ay ku dambeyso xaaladaasna si toos ayaa halkan ugala socon doontaan. Dagaalkuna weli wuu sii kordhayaa oo weli maxaa la dhahaa lama joojin, cid joojinaysana ma jirto, oo dadka xataa reer galbeedka waxaa laleeyahay waxay taageersan yihiin mucaaradka inay soo gabagabeeyaan jiritaanka Abiy Axmed oo asagoo 8 sano joogay gudaha dalka Etoobiya, ilaa haddana wax horumar la taaban karo aan ka keenin. Magaalada Muqdisho haddaan tagnana, waxaa la sheegay in hubka ugu casrisanaa dowladda Soomaaliya ay la soo degtay. Taangiyada waaweyn ee baabuurta qufulan ee casriga ah xabaddu aan karin ayaa dowladda Turkiga ku wareejisay ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Xalay ayagoo magaalada Muqdisho dhex maraya ayaa la arkaya oo meelaha lagu qaxweynayo ayay markaasi dadka muuqaalo kasoo duubeen, ayadoo taangiyadaasi iska socdo oo markaasi laleeyahay waxay u socdaan jidaha hore ee dagaalka. Xaaladdu ma sahlano. Markan waxaa u malaysaa Soomaaliya inay cagaheeda isku taagi doonto, isbedelo deg degana ay soo socdaan, horumarkana uu markaasi muuqdo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee intaasoo hub ah, intaasoo ciidan ah iyo intaasoo heshiisyaa galay ayaa mandate-kii ka dhamaanaya oo leeyahay 3 bilood ayaa u hartay, 90 maalmood. Marka waa inuu waqtigiisii dhammaaday oo doorasho la aadaa, isbedelo deg dega la helaa. Inkastoo ni qofki yimaado uu noqon karo qof meeshas kasii wado, haddana waxaa la rajeynayaa in dagaalkan socdo ee markaas loola jiro Al-Shabaab inuu sii socdo, oo weliba xataa dadku ay leeyihiin waqti kooban, 3 bilood ka yar ayaa la rabaa in lagu soo gabagabeeyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud soo gabagabeeyo Shabaabkana, waxa uu heli doonaa taageero aada u tiro badan si uu xukunka dib ugu soo laabto. Dadka qaar ayaa aaminsan, qaarkoodna waxay leeyihin Xasan Sheekh dee inuu soo laabto ma warabno, amniga Muqdisho wuu soo hagaajiyey, laakiin wuxuu nagu hayaa dhibaato oo dhanka barakicinta ah oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ayuu dhulkii ka barakiciyay ayay leeyihiin. Marka qof walba fikirkiisa oo muhiim, sida uu arkana dhanka commentiga ayuu kasoo dhiiban karaa. Haddii aan tagno gudaha dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya kooxda RSF ee Dacmi Sariic loo yaqaano iyo dowladda markaasi dalka Suudaan. Ee ciidamada xaqudararka ee dalka Suudaan ayaa markaasi jab weyn gaarsiiyey jabhaddii. Ugu dambeyntiina waxaa bilaabatay in ciidankii si markaasi tarab tarab ama koox kooxa ay iskugu soo dhiibaan ciidanka dalka Suudaan. Waxaa labadii maalin lasoo dhaafay isdhiibay in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada. Sargaal muhiima ayaana ciidankiisa lasoo galay dhanka iyo dowladda Suudaan ayuu lasoo galay, isagoo markaasi kasoo goostay mucaaradka. Xaalad isbedel ah oo jawi kale ah ayaa dalka Suudaan uu galayaa, waxaana la rajeynayaa dagaalkii dhibaatada badan ee socday muddada 2da sano ah in lasoo gabagabeeyo oo mucaaradkii markaasi laga adkaado, dalka Suudaan oo yeesho xal weji, maadaama kooxda caloosha shaqaystayaasha Xamdaan Daqal oo hogaamiyo Imaaraadka Carabtana ku xiran ay markaasi dhibaato badan ka geysteen dhulka maxaa la ay ka taliyaan, ayagoo la sheegay ilaa dhowr kun oo qof inay xasuuqeen, oo nin la yidhaahdo Ciise Abululu dadka uu leyn jiray, welina la sheegay ninkaasi inuusan gacanta dowladda uusan soo gelin. Xaalad markaasi jahwareeran oo dadka uu geliyey, sidoo dadka u leynayna ay ahayd si arxan daraha, inkastoo marka dambe laga joojiyey in markaas warbaahinta loo soo gudbiyey dadka oo leynayo, loo sheegay haddii dad oo leynayo inuu si toos u laayo, laakiin uu iska daayo warbaahinta waxa uu usoo gudbinayo. Si walba ahaataba, xaaladaas iyadana meesha ay ku dambeyso dalka Suudaan halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo culeys si waaweyn wajahaya kadib markii la sheegay beelaha gudaha ee meesha la yidhaahdo gobolada waqooyi inay markaasi ay diideen qaabka uu wax u wado. Wixii barnaamijyada dhan kasoo kor halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.